Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa mar kale idiin haynaa dhul iib ah. Dhulkan iibka ah wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa ugu sii yaalaa ama gaar ahaan degmada la wada yaqaan ee Yaaqshiid. Xaafad ahaan wuxuu ku yaalaa xaafad ka mid ah Yaaqshiid oo ah xaafadda Suuq Bacaad ee uu ku yaallo mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn waddanka Soomaaliya. Haddaba dhulkan iibka ah waa gurigaas ganjeelka leh oo geedka uu ka dhex baxaayo. Inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Gurigan cabirkiisa waa diyeesha bartaranta ama 10 mitir lagu dhuftay 30 mitir. Marku soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo laamiga inta uu jiro laamiga Suuq Bacaad, weliba si gaar ah Dahabshiil, waxa uu jiraa 3 boos ama waa booska saddexaad. Marka waa meel istiraatiiji ah. Dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waddada hormarto dabcan waa waddo aad u weyn, waa waddo 20 ah ama 20 mitir ah. Gurigan deegaan ayaa ka dhigi kartaa, ganacsi ayuu ku galaa, waxyaabo badan ayaa uga faa'iideysan kartaan. Haddii aan ka hadlo qiimaha booskan, waa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo israac ah. Ka faa'iidaysi wacan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar labaad waa mahadsantihiin.